Munaasabad aada u ballaaran oo maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay isugu soo baxeen kumanaan qof oo ka tirsan bulshada ku dhaqan gobolka ayaa waxa ay ka dhacday garoonka ciyaaraha ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, dadweyne aada u fara badan oo ka kala socday xaafadaha magaalada Gaalkacyo, waxaana laga soo jeediyey suugaan isugu jidhay gabayo, baraamburo, halkudhegyo kala duwan oo lagu weyneynayay maalintani. Munaasabadda ayaa waxaa khadka teleefonka uga qayb qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana uu ku ammaanay bulshada ku nool gobolka Mudug sidaa ay isugu tiirsan yihiin, isagoo uga rajeeyey Eebbe in sanadka sanadkiisa uu barwaaqo iyo nabad iyo dowladda Soomaaliya oo aga dhigatay uu ku gaarsiiyo. Waxaa sidoo kale ra-isul wasaaruhu uu halkaasi ka jeediyey hadal uu ka siday iyo salaan madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay madax kala duwan oo ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Puntland, xukuumadda, maamulka gobolka, siyaasiyiin, aqoon-yahan, ganacsato, haween, dhallinyaro, odayaal, halgamayaal Soomaaliyeed oo ka tirsanaa halgamayaashii SYL iyo taageerayaashoodii. Waxaana dhammaanba bulshadii ka soo qayb gashay ay aada ugu faraxsanaayeen kana muuqatay farxadda aadka u weyn ee ku saabsan munaasabaddan. Kama marnayn munaasabadani waxaa sidoo kale dadweynuhu ay inta badan ku hadalhayeen xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo. Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamed oo ka mid a dadkii halkaasi ka hadlay ayaa si aada uga hadlay xaaladda ammaan iyo muhiimadda ay maalintani leedahay.
Waa maalintii aabbayaasheenina bareen inaan madaxa kor u taagno. Waa maalintii aabbayaasheenina bareen inaan nolosha sharaf ku yeelanno. 1da Luulyo 50 sano ka hor waa maalintii aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen ay adduunka u sheegeen inaynu dad nahay. Waa maalintii ugu horraysay oo jeysh xoog leh, milatari quwad leh aynu yeelanno. Waa maalintii cadowganagu indhaha hoos nooga rogay weeye. 1da Luulyo 50 sano ka hor waa maalintaan midownay. 1da Luulyo 50 sano ka hor waa maalin Raagowgaas wuxuu yidhi suldaankan safiya midho lahayn waa sakaarari. Sanadkan sanadkii ka horreeyey 1dii Luulyo maalkaanaanu ku ciidnay. Iigu celiya, jawaab baan rabaa. Sanadkan sanadkii ka horreeyey 1da Luulyo maalkaanaynu ku ciidnay. Waxaan markhaati ka ahay taariikh baad samaynaysaan. Waxaa muuqata Gaalkacyo isku duubantay, waxaa muuqata dadkeediioo kacay, waxaa muuqata hooyooyinkiioo dhiidhiyey, waxaa muuqata dhallinyaradii dhaqaaqday. Waxaan gabayaa, waxaan guubaabaa, waxaan dhididaa, waxaan dhaqaaqa ma iska yimaadeen? Waxaan leeyahay waa soconayaan, ma baqayaan. Waxaan rabaa hal xabaan idinka codsanaya. Arrinta haddaad samaysaan taariikha idinka idiin khuduucaysaa, taariikhdu lugihiinay ku hoos sujuudaysaa, taariikhdu idinka idiin hebad noqonaysaa, taariikhda dacay baad suranaysaan, taariikhda waxaad u yeeraysaan keliya odhanaysaa. Waxaad iga ballan qaadaan inaydnaan baqin, iga ballan qaada. Waxaad ka baqdaan Allah waaxidka, waxaad u sujuudaan Allah waaxidka, waxaad ka gabataan Allah waaxidka. Ninka dhuumanaya waa ku ee waraaqaha qorqoraya ee gabanaya, gabadow soo bax, gabadow soo bax. Haddaad urur tahay ma kaa baqayno, haddaad qabiil tahay ma kaa baqayno, haddaad dawlad tahay ma kaa baqayno, haddaad afraad tahay ma kaa baqayno. Waa kuu bareeyna maantana.
Guud ahaan Gaalkacyo ayaa maanta waxay u ahayd maalin farxadeed, dadkuna waxay Eebbe ka baryeeyeen in uu barwaaqo ku gaarsiiyo iyo nabadgelyo sanadka sanadkiisa. Waxaana dhammaanba bulshadii halkaasi ka soo qayb gashay ay muhiimadda saarayeen ugana hadlayeen kulankaasi qaabka nabadgelyada lasaga kaashan karo. Galabtana waxaa ka dhacay garoonka ciyaaraha ee Gaalkacyo ciyaar saaxiibtinimo Taasi oo lagu soo bandhigay qalab ay dowladdu guddoonsiisay iyo weliba kubado iyo koobab kala duwan dadkii halkaasi kasoo qaybgalay iyo naadiyadii ku ciyaarayay.